Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan wadaa quraac yaroo dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud iyo qado shidan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video haduudan qanciyo, like gareeya, si share gareeya. Koodii hore waxaan kasoo tuuraynaa quraacdii. Inta waxaan ku haystaa mashiin, waxaan kusoo jibinayaa xabad ukun. Mala waxaan ka sameeyey xabadda ukunta keliya. Haddii aad jeceshahay ukunta badan waa labaysan kartaa, ilaa saddexa ka dhigan kartaa, qiyaastaadana way ku xiranta. Kalan kusoo darsanayaa waa sokor. Sokortaa way yarta aan kusoo daray, adiga ilaa 5 qaada camal aan kusoo darsanayaa. Saliid waay taasne, saliidda waa midda caadiga cuntada lagu karsado qiyaas iyadana waxaan kusoo darsaday cusbo yar aan badnayn. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa caano, caanahaas oo ah caanaha budada ah aan soo qasay, wax yaray ahaayeen, baaquligan wuu yaryahay, marka isla baaquligii ayaan biyo soo buuxiyey, waan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa bur koob buuxo iyo bar ka vanilla waaye ama carfiso, waxaa madooba ujeedeen. Koob buuxo oo buraan kusoo darsaday iyo wax yarkiisa koob iyo bar. Sokor yarna waan ku daray, sababtoo ah sokorteeda way yareed, ilaa 5 qaada camal waaye sokorta. Hadda waan soo shiiday, waa kana asxaabteeda, mashiinta howl fududeys waaye, waa soo shiidaysaa kabacdi maasha Allah wakaa sidaa bay kaaga dhigaysaa. Birtiyaa dabka saartay, haddana waxaa waan dubaynaa. Waa video gaaban maasha Allah, laba cunto oo kala duwan aan soo geliyey, qado iyo quraac waaye insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan. Mala waxaana haddaa saan u samaysatid, waxaan hubaa 100% mala wax dhadhan macaan oo jilcan oo dahabi ah oo qurux badan ayuu kugu soo baxayaa. Marka insha Allah kasoo tuurtaa idin leeyahay. Saliid yar ayaad ku shubeysaa, kabacdi waxaa waaye waad gedinaysaa. Markaa gedisid wax yaraa ku yara riixriixe, kabacdi geesaha ayaad ka guduudinaysaa. Malawaxa jooska adiga iskale, haddaa subag ku dubaysid, haddii aad saliid ku dubaysid, mar walbo waxaa waaye saliid muhiimay u tahay wax yar inaad ku dubtid, yacni ku guduudisid. Wakaasaa kaakii koowaad buu ahaa maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu noqday. Dabkan ku karinayana waa medium, waa dhexdhexaad. Dabka saaid ha ka dhigin, sababtuna waxaa waaye uu kaa gubanayaa. Mala wax qurxan hadaa rabtid dabka mar walba ha gaabnaado. Waana khafiif hadda saa ujeediinba, mala waxaan dubaaya aad buu khafiif u yahay, sababtoo ah burka ayaan aad u jilciyey. Marka wakaasa saana waa ka buuxinaysaa, yacni burka markaad dubaysid aad ha uga buubuuxinin, wuxuu noqonayaa wax ceyrin ee markuu kara xataa dhadhan fiican xataa ma yeelanayo, laakiin khafiif hadaa ka dhigtid mala wax maasha Allah ayuu kuugu soo baxayaa. Markuu hoos ka gaduuto waad gedinaysaa, hadaad saliidda korkaa ka marinaysaa intaa buraash soo qaadatid saa jeceshahay. Saas markaa usoo gedisid waxaa waaye saliidda ayaad hoos uga soo daadinaysaa. Wakaasahe maasha Allah, saa ujeedidba saliideeda wataa meeshaasaan ku shubtay. Haddana qeybtaan guduudinaynaa asxaabteeda, wayna isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waxaan filayaa inuu guduutay, waan gedinayaa. Anigoo asaga dhan daf ma siiyey, waxaa waaye waan fiiriyaa, labada geesaan ka guduudiyaa, like time aan galiyaa markaa kadib le. Waa kaasa hadda qeybtana way kartay, waan ka dejiyey. Qeybta saddexaad aan dubaynaa insha Allah, waan iska soo dhameysanayaa. Waa wax yaroo iska fudud, easy ah, caruurta iskuulka xataa ay qaadan karaan. Yaa subaxii haddaa sameyn karin, waxaad sameynaysaa habeenkii ayaad sameynaysaa, kululeysa ayaa dhab ugu siinaysaa subaxii, waana siinaysaa, wayna qaadanayaan. Okay, waa kaasa. Waa kaasa asxaabta. Haddana qeybtan saliidda isla sidii hore waa ku gadinaysaa, markuu guduuto waa gadinaysaa haddana. Maasha Allah, easy dubista waxaa waaye marmarka qaar waqti badan ay qaadanay, laakiin waxaa way fududahay. Hadda kanna waa kii ugu dambeeyey maasha Allah, waa ujeedin siduu kusoo baxay quruxda badan. Kaale iska arag mala wixii waxaa waaye intaasuu nooga egyahay. Waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saa ujeediinba hadda sidaan ayaa kusoo dhameeyey maasha Allah. Shaax cadeys u diyaarsan kartaa. Malabaan korka uga soo daadiyey. Haddaad shukulaata korka uga soo daadinaysaa si uu maxaa Caruur hadday cunayaan ay uga helaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, doostadaanay kusoo baxday malawaxii, maasha Allah, malawax qurux badan, dhadhan macaan leh, simple ah. Fruit yaraa xagga usoo saaray, cabitaan yarna geeska usoo dhigay. Saa jeceshahay cabitaanka waa ka deyn kartaa, shaah cadeys ku cabi kartaan ama caano ciyaal hadday yihiin. Insha Allah waxaan filaya inaad ka hesheen qeybta quraacda. Qeybta cashada ayaa idinkaga faa'iideynaya, wax yar oo iska fudud waaye, kasoo tuurta idin leeyahay oo healthy ah. Asxaabta qaaliga ah, qado yar oo simple ah, aad iyo aad u macwaaye, aan jeclahay mar walba inaan sameeyo, waa soor iyo maraqeeda ama ugaali, inkastoo ugaali ay ka jilcan tahay. Digirtaana rabaa inaan ka sameeyo maraq masuur daal ama red lentils, waa misirta midda guduudan. Taasaa rabaa inaan kariyo. Aad bay u jilcan tahay, laakiin aniga digsigana mar walba ku kariya si dhiiqa dhiiqa u noqotoba. Digsiga waa pressure cookerka, hal daqiiqa leh markii shish dhahdo waa ka bixinaysaa, dhiiqeyna noqonaysaa ayada dhan. Laakiin haddii aad digsiga caadi ku saartid no waa okay, se ayadoo taagtaagana ka dejinaysaa oona kaa jilcin. Taa way kartay. Waxaa waaye digsiyan saliid kusoo shubay, basal iyo toon yaraa soo xoqay ayaan kusoo daray, yaanyo oo caadi usoo xoqay ilaa 3 xabo ayaan kusoo daadiyey. Kabacdi intaana isku yaro shiilayaa, daboolka ayaan dhab ku siinaya. Asxaabay, waa usoo laabtay, 3 daqiiqo camal ayay daboolneed. Hadda waxaa kusoo darsanayaa waxyaabo kala duwan, balse intaan kusoo darin waxaa waaye waa isku shiilayaa. Baradho ayaan rabaa inaan ku daro, sababtuna waxaa waaye baradhada caruur markaa siinaysid waxaa fiican inay mar walba suugadaada baradho lahaato. Hadda baradhada karisay kaa rabtaa, waan daboolayaa, dabka aan u gaabinayaa ilaa 8 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa baradhadan. Insha Allah waa isku soo laabaneynaa markay karto. Biyana kuma daraayo, huuriskaas unbay ku karaysaa. Waa kana asxaabteeda, 8 daqiiqo kadib baradhadii waa tana see noqotay, balaan eegno. Way jilaacday maasha Allah. Hadda waan kusoo darsan karaa digirtii ama misirtii, misirta guduudan waa asxaabteeda. Waxaadna ka heleysaan supermarketka midka kugu dhow. Shishiidaan hadda kusoo darsanaya. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa xawaaji, waxaa mix masala iyo maraq digaag, intaas le ku daraya. Waa mix masala iyo maraq digaag keliya iyo cusbo, wax kale oo dheeri aan ku daraya mala. Kabsar caleen iyo toon waa ku darsan kartaa, gadaalaan uga soo dareysaa kuwaas. Hadda waa kaasaaye, waxaan kusoo darsanayaa digirtii. Aad bay u jilacday, saa horeen kugu sheego, dhiiqdhiiqee noqotay. Haddaa rabto inaysaan kaa noqonin oo taagtaag noqoto, dabka lee saar 10 daqiiqo bis sug, 3 mar 4 mar markay caadi digsiga caadiga ku saareysaa ee burto waa ka dejinaysaa. Kari saas u weyn marabta digirtani. Saa markaa ka dhigtid lagama sheekeyn karo, dhadhan macaan aad iyo aad waad ka heleysaan. Hadday kuu badato xataa dhib malaan, fridge-ka gashanaysaa ilaa hal beri, maasha Allah, quraacda ku cunaysaa, lagama sheekeyn karo, aad bay u macaan tahay. Hadda biyo ayaan isla digsiga kusoo gedgediyey, waa kusoo daray. Waxaa waaye waan gedgedinayaa, daboolka ayaan dhab u siinayaa ilaa 3 daqiiqo 4 daqiiqo kabacdi kor ayaan wixii aan uga carfin lahaa usoo diyaarsanaya insha Allah. Ila socda. Kaasi waa paprika ama barbarooniga shiidan iyo cusbo ayaan kusoo darsaday asxaabta qaaliga ah. Dhadhanka adiga iska hagaajinaysid. Waxaa waaye hadda saa ujeedid dabka aada ugu dheer, dabkan u yara gaabiyey, si tartiib tartiib aan u gedgedinaya, sababtoo ah sida soorta camal ay usoo burbureysaa. Kabsar caleena korka uga soo daadinayaa iyo basal iyo barbarooni, ayu nooc waxaa heli kartid oo carfise korka ay uga soo daadinaysaa. Maasha Allah, intaan ayaa hadda kusoo darsaday, waa kabsar caleen, basal, barbarooni, intaas le. Marka haddana daboolka ayaa dhab ku siinaysaa markaa isku gedgedisid. Waxaa waaye carfiska markii la carfinayo karis ma aha, waa yara huurinaysaa ilaa 2 daqiiqo kabacdi waad ka dejinaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayay kusoo baxday maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Cunto dhadhan macaan leh, qurux badan, suuga aan inaba caadi ahayn. Wallaahi waad ka maarmaysaa suugada hilibka lagu sameeyey si u macdahay maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kastana waa lagu cuni karaa, hadday noqoto sabaayad, hadday noqoto bariis cad, hadday noqoto canjeelo, wax kasta. Okay, soortana waxaa waaye waa iska soo diyaarsanaya keliya. Soorta aniga waxaan ku saameeyaa cusbo iyo wax yaroo saliida ayaan ku kariyaa. Biyaan dabka saara, cusbo yaraan ku darayaa, saliidaan ku darayaa, jak waaye. Soorta isticmaalayana Amaze la dhahaa, saasay u eg tahay magaceeda, Amaze waaye. Aad bay u macday soortani, way ka duwantahay kuwii hore, soo tijaabiya idin leeyahay, waa mid cusub.
Lagama sheekeyn karo dhadhankeedana. Digsiga weynka usoo saartay waxyar waay, laakiin waxaa ka baqaa markii dhugdhug heeso waxaa nacayaano faniinkeeda inuu igaaro. Marka saas darteeda digsigan weynka ugu soo saaray. Waxaa adiga kiilo dhameen ama nus kiilo dhameenaa rabaa inaan kariyo. Marka insha Allah asxaabteeda waynu isku soo laabanaynaa. Kariska soorta waxay qaadanaysaa ilaa 10 daqiiqo. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan ayay kusoo baxday suugadeenii. Waaw, kaal iska arag, caraf lagama sheekeyn karo. Soortina waan soo kariyey, insha Allah waan soo diyaarinaya ayadana. Waxyara kabsar caleenaan korka kasoo saartay. Maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ahan, dhadhan macaan, qurux, kaal iska arag. Waxaan filayaa inaad ila socoteen ood ka heli doontaan videogan asxaabteeda quruxda badan. Like-ta iyo share-ka waa xaggiina. Waatana soortii, maasha Allah, soortii iyo wax yar oo maxay salar ah iyo liin dhanaan iyo basbaas ayaan geeska soo saartay. Maasha Allah, basbaaska waxaa waaye soorta waxay kusii macday midka la tumo. Okay, maasha Allah, waxaan filaya inaad ka hesheen qadadane. Waa wax yar oo iska easy ah, qada caruureed dhadhan macaan le waaye, laakiin aniga aad baa uga helaa, maasha Allah. Waxaan filaya inaad ka heli doontaan videogan. Xaqiisa siiya like gareeya, sii share gareeya, dhiirigelin ayay ii tahay like-ta. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo sidaa mar walba ii dhiirigelisaan. Intaan video on video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.